Assalaamu calaykum. Maadaama oo kanaalada Soomaaliyeed iyo warbaahinta adduunku ay in badan qaadaadhigaan masaladan kacdoonka Itoobiya iyo saamaynta ay nagu yeelan karto, mahadweyninaha ka gaadho sida ay dadka ula socodsiinayaan bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee garaadka ka xortaa dabarrada cidaha danaha gaarka ah leh ku fekeraya, waxaan ka eegaynaa dhibaatadaas ka oogan dalkaas aynu jaarka nahay ee dhulkana inagaga fadhiya, dhan kale oo ah saamaynta ay ka Soomaali ahaan inagu yeelan karto. Inta aynan u dhaadhicin saamaynta ay nagu yeelan kartana, aynu dib u yaro milicsanno sooyaalka. Waxaa jira buug hal mar isoo maray oo aan ka akhriyey sheeko. Sheekadaas ma saxayo in ay jirto oo xaqiiqo tahay iyo in kale, mana saxayo buugga magaciisii, si haddii aad garanaysaan idinka ayaa inoo faa'iideynaya. Waa buug af Soomaaliya. Waxa uu ka sheekeynayay geesiyadii Soomaaliyeed iyo shakhsiyaadkii Soomaaliyeed ee magaca reebay sida Wiilwaal iyo Mataan Ciideed. Buuggaas ku dhowaad 8 sano ka hor ayaan akhriyey oo waxa uu yaallay maktabad Burco ku taalla. Se waan ka xumahay inaan magaciisii hilmaamay. Haddii aan soo helana, insha Allah waan idinla soo socodsiinayaa magaciisa iyo sheekadaasba. Asxaabteenna reer Jigjiga iyo deegaanada ka agdhoweyna taariikhdaas iyagaa inoo saxaya. Haddaynu soo ururinno qodobka aynu ka doonayno buuggaas inaynu ka soo xiganno, waxa uu buuggaasi xusayey in waayihii hore ay magaalada Jigjiga wada degi jireen qabiilka Bartire ee Soomaaliyeed iyo qolada la yidhaahdo Oromada oo waayihii hore loo yaqaanay Gaala. Magaaladaasna uu ku yaallay ceel la odhan jiray Jigjig. Dagaallo badan oo dhacayna magaaladaas ay akhirkii wada yeesheen qabiilkaas Bartire iyo Oromadaasi, kadibna uu labadoodii khilaaf ka dhex xoogsaday. Waayahaasina ay ahayd xilligii uu Garaad Faarax Garaad Xirsi qabiilkaas Bartire baanduulkiisa iyo garaadkiisaba ahaa. Kadibna ay noqotay ugu dambayntii inay Bartire iyo Oromo galaan dagaalka rooni reerka u hadho, Bartirena ay Soomaalida kale oo ka yara durugsanayd oo dhanka xeebaha jirtay u qayshadaan oo cid u dirsadaan. Sidaasna dagaal Soomaaliya u dhan tahay Oromada lagaga adkaaday oo boqorkoodiina la dilay. Magaaladaasna sidaas ay Soomaalidu ku yeesheen. Dagaalkaas weynna uu jiray dagaal ka horreeyey oo dhulka Soomaalida ee gudaha ku jira ee Jigjiga dhanka xeebaha ka xiga inihii ay Oromadu ka degi jirtay lagaga qaaday. Dagaalkaasna ay Soomaalidu u dhammaayeen oo qabiil ka maqnaa aanu jirin, ayna yaraayeen waagaas Soomaalidu oo qabiilkii ugu tirada badnaa ciidan ahaani uu ahaa Mareexaan, tirada ciidankiisuna ay ahayd 105 nin oo keliya. Talo mise 115 buu buuggu qorayey? Labadaa ma kala saxayo. Haddii aanay xusuustaydu khaldayn ama buuggaasi aanu sheekooyinkaas male awaalin, sidaas ayay kusoo ururaysay sheeko dheer oo uu buuggaasi qorayey. Asxaabtiina reer Jigjiga iyo Soomaali Galbeedna iyaga ayaa inoo saxaya wixii aynu qodobkaas ku gefnay. Waxaa hubaal ah nin laba jeer kaa adkaaday dhulkaagiina kaa qaaday inaad hoosta uga ciilanaanayso oo aadan kacadgoosigiisa ilaaweyn, haddii aad awood u heshana aadan bixinayn ee aad ka aarsanayso. Oromo Soomaali cadaawaddaas ayay u haysaa, innaga oo ku salaynayno qodobkeennan taariikhdaas aynu xusnay. Waa sababta ay mar walbana Soomaali Galbeed iyo Oromadu isu laayaan. Ilan Itoobiya saxaafad madax bannaan ayaan ka jirin oo wararka soo tebisa ee way isku baaba'aan Soomaali Galbeed iyo Oromadu. Dhanka kalena Oromadu Tigrayga iyo Xabashada kale guud ahaan cadaawad ayay u haysaa oo muslim ahaanta iyada oo dhan looga cadaadinayo ayay haddana dhanka kale Tigrayga oo isu yaqaana Itoobiya inay leeyihiin, dabcanna iyagu leheba sida ka muuqata ciidan ahaan, siyaasad ahaan, hub ahaan iyo saameyn ahaanba heerka ay ka joogaan maamulka iyo dowladnimada dalkaas ayaa cadaadis kaga hayay oo diidanaa, maadaama ay Tigray yihiin qoomiyadaha ugu yaryar Itoobiya, Oromona ay tahay qoomiyadda ugu badan, in badnaantaas Oromada iyo maamulka oo ay ku awoodaystaan ay isu raacaan Oromo, dalkaasna ay arrinkiisa gacanta ku dhigaan. Sidaas awgeed si kasta oo ay u cadaadin karayeen iyo si kasta oo ay ula dagaalami karayeen kor u kaca Oromada way tijaabiyeen intii ay Tigraygu arriminayeen. Soomaaliduna xaaladaas oo kale way soo martay, laakiin marlayba way ka saamayn yarayd xaaladda ay mareen kuwa Oromada ahi. Cadaawaddaas iyadoo ay Oromo qabto ayuu ra'iisul wasaare iyaga ka dhashay xilkii qabtay. Markiibana waxa uu bilaabay isagoo gashan shaadhkii dowladda weyn ee Itoobiya inuu qorshahoodaas ay aaminsanaayeen Oromo fuliyo, waxaana uu culayskiisii siyaasadeed saaray dhanka Tigrayga, waxaana uu ka maray dhankii labada qodob ee uu u arkayey inuu Tigraygaas awooddooda shaashadaha kaga saarayo, marka uu bilaa awood ka dhigana uu sida uu doono ka yeelayo ee addoonsanayo ama ka ilaalinayo inay maamulka mar dambe dib u awoodaystaan oo mar dambe dib maamulka awood xoogan ugu yeeshaan. Labadaas qorshe kiisii koowaad waxa uu ahaa in dowladda Eritrea uu heshiis la galo Abiy Axmed isagoo xidhan shaadhkii dowladda Itoobiya oo dhan, balse waxa uu heshiiskaasi si toosa u muujinayey in Abiy Axmed uu si dadban ugu sheegayay Eritrea in cidda ay sayaan ee ay cadaawaddu ka dhexaysaa ay yihiin Tigrayga ee aanay ahayn Oromada. Heshiiskaas uu la galayna dhan waxa uu kaga dhabeeyey qorshihii koowaad ee mashruuca dhimista awoodda Tigrayga in uu hirgeliyo. Dhanka kalena waxa uu ku helay awooddii uu Tigrayga dhanka shishe kaga dhigi lahaa derbi, marka uu isku dayo sida kubadda inuu u laado Tigrayga u soo celiya, oo Eritrea ayaa xuduudka ka xidhanaysay.
Ilaan cadowga ay intaasoo sano is hayeen oo ay Oromadii ama dowladda Itoobiya la dagaalamayso weeyaane. Oromadana waa laga saaray shaashadaha cadowtinimada, oo waxa uu Abiy Axmed muujiyey inaanay Oromadu marnaba Eritrea nabcayn. Qorshahaas haddii uu ka dhabeeyey, waxa uu guntaday dhanka qorshaha labaad oo ah inuu awooddooda si toosa ugu bilaabo hoos u dhig, oo uu isku dayo saamayntii ay ciidanka ku lahaayeen inuu yareeyo, jananadoodii tirada badnaa dhimo, ciidanka tirada ay ku leeyihiinna hoos u dhigo, hubka deegaankooda yaalla oo aad u badnaana uu koobo. Balse Tigrayga oo qodobkaas hore ka didsanaa ayaa qorshahan intaanu isku dubadhicin ku fahmay oo ku ogaaday ujeedka ra'iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama ay xilalka xasaasiga ee dowladda hayaan dhan ciidan iyo dhan sirdoonba. Kadibna waxay u guntadeen sida ay qorshahaas furitaankiisa uga hordegi lahaayeen, waana kuwaas iyada oo aan awooddoodii weli la faragashan muujiyey ee dowladdiiba gilgilay. Loolanka ka dhexeeya labadaas Itoobiyaanka ah ee is-eryanayaana maaha loolan ka dhexeeya Itoobiya iyo Tigray, ee waa loolan ka dhexeeya Tigray iyo Oromo shaadhkii weynaa ee dowladda xidhan oo aargoosanaysa. Qodobkaas haddii aynu isla fahanay, haddii ay dhacdo oo ay Oromadu dagaalkaas ku adkaato, ama aynu afka diblomaasiyiinta ku nidhaahno ee Abiy Axmed uu dagaalkaas ku adkaado, intaas ku joogsan maayo ee waxa uu soo jeesanayaa Soomaalida ama ciddii labaad ee shiishkooda uu saarnaa oo iyaga laga doonayo dhul. Ileen Oromo tiradeeda waynu garanaynaa oo dadka Itoobiya ee 100-ka milyan ka badan kala badhayay ka yihiine, dhulballaarsigaasina ka maarmi maayo dagaal iyo cadaadis. Soomaaliduna awood taas Tigrayga u dhigantay kililkooda ama ismaamulkoodu kuma laha Itoobiya. Taasina waxay sababaysaa in gelinka horeba la jiidho iyada oo shaadhka dowladda loo xidhan yahay. Hana i weydiin mar haddii aanay Soomaalidu dagaal doonayn oo dowladda aanay ishayn sida uu dagaalku ku bilaabmayo, oo sirdoonka qofkii aqoon u lihi wuu og yahay meel aan ishayn iyo dhibaato iyo dagaal iyo saansaankiisa midna ka jirin in uu gelin barhkii kaga dhalin karo sirdoonku dagaale. Taasi waa haddii uu guulaysto dagaalkaas ka dhexeeya Oromada iyo Tigrayga oo ay Oromadu ama aynu nidhaahnayo dowladda Itoobiya adkaato. Haddiise ay fashilanto, maxaa dhacaya? Tigraygu ku hakan maayaan intoodaas ee waxay si walba isugu dayayaan sidii ay dowladdaas Itoobiya mar kale awood buuxda ugu qabsan lahaayeen. Loolankaas kale ee ah kala maroorsiga cidda dowladda ka arriminaysana laba qodobo way ka dhalanayaan. Horta ha soo dhigan meesha in Itoobiya ay burburto oo kala yaacdo oo dhan labada qolo ee dagaalamaysa midna dani uguma jirto, gaar ahaan Tigrayga oo ah kuwa manfaca ugu weyn ku qaba Itoobiya. Sababta labaadna waa in Itoobiya ay gaalada oo dhammi ilaashanayaan, ayna u yaqaanaan Maraykanka Afrika, adduunkaas gaaladuna aanu doonayn in ay kala daadato, oo ilan waa tobannaan ummadood oo laysku qasbayo eh haddii tuulo ay ka go'do inta kalena way kala soconaysaa. Sidaa awgeed awood dibadda ah iyo mid gudaha ahba waa laysugu hayaa Itoobiya. Haddaba loolankaas labada qodob ee ka dhalanaya ee inaga saamaynta inagu reebaya waxay yihiin in dagaalkaasi aanu ku ekaanayn gobolkaas Tigrayga, waa haddii ay adkaadaan Tigrayguye, ee uu soo gudbayo gobolka Oromada si uu ku soo gaadhaba. Qodobka labaadna waa haddii ay guulaystaan Tigraygu, waa in haddii ay dowladda qabsadaan ay mar labaad Oromada tunka iskaga taagayaan oo aanay nolosha u ogolaanayn. Labadaas xaaladood tii dhacdaba, Oromadaas khalqigaa ee aynu garanayno tiradoodu way soo yaacayaan. Orodkaasna afar dal ayuunbay ku geli karaan, laba waa Eritrea iyo Jabuuti oo dhul ay dejiyaan uma hayaan oo iyagii ayaa yaaban. Kuwan Oromada ah laftoodana hunguri ka geli maayo labadaas. Kenyana waa suura inay aadaan kuwa dhankeeda xiga, oo dagaalku waxaa laga yaabaa kuwaas dhankooda koonfureed xiga inaanu badanka aad u gaadhin ee Oromada ah, balse deegaanka dihin dadkiisu diman yihiin ee hurdaan, aqoon-yahankiisii daaha dabadiisa la mariyey ee la yidhi adeer iska shaqayso, agnaankoodii iyo jaahilkoodii kursiyada talada lagu hubsaday, dalkoodu aanu qiimaha la lahayn ee dhammaantood sidii ay uga bixi lahaayeen qorshaynaya. Intaasbana ay sii dheer tahay dhulkaasi inuu yahay dhul aad degi jirtay oo inan rag xoog kaaga soo saaray. Waxaa hubaal ah qof doonaya inuu barakacaa inaanu qodobkaas marnaba seegayn. Waxaana bilaabanaya in malyan malyan barakacayaalahi inagu soo dareeraan oo xadkeenna furan ee wax walba lasoo marin karayo soo galaan, sida ay Suuriyaanku Turkiga ugu dareereen. Haddii ay 2 milyan oo qurihii ku soo galaanna, sidaad isaga saarta ama ay kaaga baxaan dheer oo dhib leh. La yaabna ma laha ninka Oromada ee soo barakacaya oo dhanna wad baa ka eryaya, dhanka kalena nolol ayuu ka doonayaa. Se waxaynagu adkaan doonto sida uu dhulkani mar labaad dhul Soomaaliyeed u noqonayo. Haddaba waa hubaal in haddii ay labadaas xaaladood dhacaan ay Itoobiya oo malaayiin ah oo guuraysa xadka Soomaaliyeed kasoo tallaabayso. Soomaali Galbeed iyagu wayba adag tahay inay diidaan oo waa dalka Itoobiya gudihiisa. Soomaalideennan kalena qolada koonfureed waa tan ay wada maamulka yare silacaa noqdeen oo midba mar ayaa far loogu yeedhayaa.
Oo la odhanayaa jidka u saxartir, ilan Soomaalidu waa inay Itoobiya qori ugu taliso iyo inay qalin ugu taliso ee koonfur, iyadoo kuwaas madaxweynayaasha sheeganaya ee gobol walba inta ku ootay loo adeegsanayo ayaa loo bannaynayaa soo gelitaanka khalqigaas aynaan iska saari karin. Dhanka waqooyiga, dhanka Somaliland, inamadii afka dheeraa ee Itoobiya ay walaalahooda ahayd ayaa jooga, inamadii lasoo tababaray ee intaa Itoobiya oo dadkeediiba aanay waxbarasho buuxda wada helin, intii scholarship la siiyey iyaga oo dusha Soomaali ka ah qalbigana Itoobiyaanka ah soo laabtay ayaa sidoo kale jooga. Waxaana aad arki doontaan haddii ay dhalintu diidaan in dalkooda ay Oromadaa soo qaxaysaa la yeelato, inay afmishaaradaas iyo kuwaas afka iyo uurkaba loo buuxiyey ee xilalka sarsare hayaa af iyo adinba ku difaacayaan oo si unjid ugu bannaynayaan oo dhalinta diidan in dalkooda lala yeesho fikraddaas ka weecinayaan. Kuna darso, haddii la yidhaahdo Oromo magaalooyin gaara baa loo samaynaya oo deegaano gaara kaamam looga samaynayaa, magaalo ayay noqonaysaayoo kama kicin kartid hadhow. Haddii ay magaalooyinka inala soo galaanna wayna qarqinayaan oo magaalada kama sifayn kartid. Si walba ka ku jabaya waa adiga, waa ka dhalinta ee Soomaaliyeed ee maanta jooga. Kuwaas xilalka haya iyo kuwaas Itoobiya ay walaalaho tahay iyo kuwaas qalbiga Itoobiyaanka ka waxa sii dheer oo kasii xanuun kulul oo aan ka warwar qabaa ka aadan ahaan in kuwan odayaasha sheegtay ee ama baarlamaan iyo guurtaa fadhiyaan ama suuqa haynala joogaan ama kuwa ina dhalayba ha ahaadeene ay isku qancinayaan in Itoobiya ay abaal inagu leedahay oo waayihii dalkeenna dagaaladu ka socdeen aynu dhankeeda u qaxnay. Wayna dhacday oo qaxintigeenu dhulka Soomaaliyeed ee la haysto wuu tegey. Balse marka loo eego cidda dagaalkii Soomaalida ka dhex socday waday, cidda jabhadihii dalkii Soomaaliyeed duminayay soo samaysay ee dibadda ka riixaysay ee hubeynaysay, cidda dowladdii Soomaaliyeed dumisay iyo cidda barakacayaasha dadkaas barakacay ee boqolaalka kuna ee rayidkaa sababtayba, waxa ay taariikhyahanada iyo taariikhduba si toosa isugu waafaqsan yihiin inay tahay Itoobiya. Waxaa meesha ka baxaya markaa inay nagu leeyihiin Itoobiyaanku abaala martigelin marka ay soo qaxaan, oo kii ku barakiciyey haddii uu ku dhahdo halkan deg oo gogol yar kuu dhigo, abaal kugu yeelan maayo, ilan dhibtu kuu geystay baa ka weyn dheefta yaruu ku siiyey iyo qabandiduu ku siin jiraye. Se waxaan hubaa haddii ay dhacdo oo qaxoontigaasi uu soo dareero, kuwaas qalbiga ka Itoobiyaanka ee scholarship-ada lagu soo tababaray iyo kuwa siyaasiyiinta sheegta ee iminkaba ina walaaleeyey in ay qiil u raadinayaan soo gelitaanka Itoobiya oo ayna odhanayaan berriba waynu ka saari karnaa, kuwa ina dhalay ee inaga waaweyn ee dagaaladii soo gaadhayna ay nagu qancinayaan in abaal laynagu leeyahay. Balse daadku intaanu kusoo gaadhin ayaa layska moosaaye. War dhallinyaroy, waad aragtaan dadka idinka waaweyn in dalkiina laydinla yeesho oo berri sida Falastiiniyiinta aad minority iyo dadka la yeeso ee laga tirada badan yahay ku noqotaanna ha yeelina, xataa haddii ay kalifayso mudaharaad iyo inaad xabsiyo ku mudataan. War fariinta guudan gudbinaya waxay tahay, dalkiina yaan laydinla yeelan, yaanan laydinku soo barakicin. Kolley Itoobiya dagaalkeedaas haddii aanay quwadaha dibaddu soo faragashan wuu dheeraanayaaye. Allahuma hal ballaqtu. Wassalaamu calaykum